Soomaaliya, soo dhawaada. Waxaa idiin soo diyaariyey 100 xabo dhagax ah aa idiin soo diyaariyey oo macdanta waddankeen laga helay. Waa 100 xabo. Isla waxaa kaali jiray laba iyo saddex ayaa idin jiray, laakiin hadda video waxaa idiin soo diyaariyey 100 xabo ayaa idiin soo. Maalin kastana 10 xabo ayaa idiin soo. 10-ka ugu horreeya waa kuwaan. 10-ka ugu horreeya magacyadooda iyo sawirkooda aan ku tusinayaa iyo qaabka aan ku baari lahayd, waxyaabaha isticmaali laheed aan ku baari laheed iyo adeegooda. Waa aragtiin nambaradooda wadataan. Nambaradan dhinacadan wada yaalo waa adeega dhagaxa. Waxaa macquula dhagaxaanta hantaan ku tusiyo inaa gurigaaga ku yaalaan aa haysatay. Weli waxaan idinkugu darayaa qiimaha suuqa la kala siisto. Intaba videogaan idinkugu sharixi doonaa, laakiin adiga waxaa kaa rabaa inaa caawiso walaalahaaga Soomaaliyeed. Qof kasta dhagaxaan guryaha kuwaas aana aqoonin dhagax magaciisa, adeegiisa, qaabka u yaalo, sawirkiisa oona aqoonin, laakiin inta hadduu ka arka, waxaa macquul dhagaxaas inuu guriga ku haysto. Qiimihiisna intaa ka sheegi doonaa haddii la yiraahdo inta kilogram lagu kala gato caalamka, suuqyada caalamka lagu kala gato. Videogana idinkugu sharixi doonaa, laakiin marka koowaad waxaa kaa rabaa videoga inay xaqiistiisa meel fog aa gaarsiiso, u share garayso qof kastoo Soomaali macdanta guryaha ku haysto. Waana kaaga mahad celinayna. So hadda koro waa idin tusiiyey dhagaxaanta waxay ka bilaadaan 1 ilaa 10 markii la baarayo adeegooda. Markastana waxaa idin dhahaa isticmaala qalabkan, isticmaala qalabka. Waa idin tusiyey hadda kore, waa idin sheegay, video waa idinku tusiyey qalabkan wada isticmaal. Waxaa ugu horeysa cijada, waxaa kusii xigo shilinka, waxaa ku xigo mindida, waxaa ku xigo musmaarka, iyo kuwaasna waa drilling, qalab waaweyn waa oo diamondka iyo qalab oo lagu baaro. So laakiin muhiimaddu intaas inaa gaartaan dhan maaha, laakiin intaan haddaa gaartay number 7 ilaa number 8, dad badana oo la baaray, dad way dhaafeen ilaa waxay gaareen diamond, qaar waxay heleen so macalaha sulfide-ka oo ayay heleen. So baaritaanic wax kasta ku xiran tahay, laakiin maanta waxaa idiin wadaa 10-kan xabo. Maanta waxaa idiin wadaa 10-kan xabo aa arkaysiin ayaa idiin wadaa inaa nidin share gareeyo. Maalin kasto 10 dhagax aa idinla share gareynaya, hardnesskiisa, adeegiisa oo aragtiin korkaas hardnesska magacyada af English loo yaqaano waa adeegiisa. Qaabka loo baaro waa qaabkan aa ku ogaa karta dhagaxaaga iyo magaciisa iyo colorkiisa soo u yaalo iyo qiimaha suuqa la qalsiistaba. Intaba intaa ka wada baala doona, laakiin videoga xaqiisiga meel fog noo gaarsiiya. Waana mahadsantii. Videoga haddaa meel fog gaarsiisaan, 10-ka kale aa kusoo darayaa, 10 kale kusoo ilaa 100 xabaa noo gaarsiinaya. So qof kasta dhagaxaanta u haysto cidoon adoon cid u baahnaynin ayaa ogaan doontaa. Videogaan idinkugu sharixi doonaa Facebooka, YouTube, intaba waa soo wada dhigaya ee inala socdo. Waana mahadsantihiin. Mid kale ogaada, nambaradan inta ku qoran ma ahin kow, laba, saddex. Nambaradan waa adeega dhagaxaanta waay, taas la soco. Marka koowaad waxaan isla fiirinaynaa dhagaxan koowaad oo dhinacan, dhagaxan oo dhinacan jiro. Farteed ima soo saara, laakiin midka koowaad oo molybdenite ay ku qoran tahay oo qaybtan oo gacanteedii midigta xigto aan ka bilaabeynaa. Molybdenite alla dhagaxan sawirkiisaan ku tusinaya qaabka u yaalo iyo waa dhagaxaanta jiljilcan. Marba haddaa aragtid tira inta ku qoran tahay, hal ay ku qoran tahay, ogow cijada waxaa lagu qiyaasaa adeegeeda 2.5. So 2.5 wuu ka yaryahay dhagax. Markuu 2.5 uu ka yaryahay, cijadaada ka adag waa geli kartaa, si warqadii oo kale waaye, ama wax adi cunto oo maclahay waxyaabaha sidii liinta ama yaanyada ama camal uu jilcan yahay, cijadaada way ka dhex baxaysaa. So number one ama kow oo wataa adeegiisa waan ku tusinaya sawirkiisa. So dhagaxa colorkiisa waa sidaan. Haddaa haystay dhagax saan camal u eg oo colorkiisa saan yahay oona khafiif ah, si warqadii camal u khafiif, macnaha fudeedkiisa yahay, waana jilcan yahay, cijadaadana waa geli kartaa. Waxaa lagu magacaaba molybdenite ay dhahaan, waana dhagax sun ee iska ilaaliya. Dhagax colorkan ku qoran haddaa aragtid waa sulfur. Sulfur waa sun, waxaa waaye waa maadooyinka sunta ah. Haddana waxaa kula jirto sulfur, waxay dhahaan disulfide aa ku jirto. Waxaaba ku jirto laba sulfide ay gudaha ugu jirto dhagaxan. Maadooyinka dhagax kasta wuxuu leeyahay sun ayuu ku wataa gudaha oo ka samaysan yahay asalkiisa. Maadooyinka laga helo weeyaan oo chemical camana chemicada oo markii la baarayo dhagaxaanta laga helo disulfide aa ku jirto. Markaan iska ilaali dhagax noocan haddaa haysati. Haddaa adiga oo sun iyo macnaha boor iyo oo ku jiro ama dhagax hadduu busbus yahay oo sanka kaa gasho, waxaa macquul inuu beerkaaga dhibaato u geysto. Marka dhagaxaanta noocan oo kale color kalena wuu leeyahay asagana waa colorkaana wuu noqdaa, labada dhinac wuu noqdaa. Kaasi waxaa ku badnaay disulfide-ka ku badan, laakiin kan disulfide kuma jirto. Waxaa waaye waa maado caadi ah ku jirto. Markaan iska ilaali aslaftiisa, waxaa macquul inuu dhibaato kugu geysto. Dhagaxaanta badankooda Soomaaliya waa idinkaga digayaa, dhagaxaanta aan aqoonin baaritaanada markaa ku sameynaysiin iska ilaali, sunta ku jirto waa halis. Kaasi waa number 1. So kaasi wuxuu ahay number 1 ahay. Waa numberkan ha fiirinin, numberkan waxaa waaye adeegaa lagu fiiriyaa. Qaybtaa markaa wada joogno waxaa dhahnaa number 1. So waxaa isla fiirinaya haddana taalka isla fiirinaya, taalkan ku xigo weeyaan, taalka aynu tusinaa isagana.
Sug intaana talcka intan tusinin qiimihiisa suuq la kala siisto. Wuxuu egyahay asiga badanaa waxay dhahaan graphite. Graphite haddaa taqaanid, dhagxaanta oo graphite la dhahay haddaa taqaanid, waa kutusi doonaa. Ama wuxuu ku arkaynaa qeybaha soo socda ugu tagi doonaa. Graphite-ka isku egyihiin badanaa qaab khafiif ahaan. Graphite waa dhagax aad u fudud oo cijadaada ka dhex bixi karto oo khafiif ee weeyaan. So kan qiimihiisa halka kiilo waxaa la kala siistaa $60 ilaa $80. Waa halka kiilo dhagaxa inta la kala siiso suuqa. So video inuu dheeraada oo maleyna, markaa 10 dhagaxa ka sheekeyn doonaa, mid kasta faahfaahin gooni inaa idinka siin doono. Inuu tagiyo inaa tagtiin noqona YouTube iyo Facebook soo dhamaystir inaa soo dhigo. TikTok iima ogolaanayo 10 daqiiq wax ka badan. So saasna la socda insha Allah. Dhagax koowaad waayaan. Dhagax koowaadna waa $60 ilaa $80 ayaa oo la kala siistaa suuqa. Wuxuuna u egyahay badanaa graphite. Dhagax sawirkaad ugu dambeeyay intusinaya waa qaab graphite waa adiga calaa kulli xaal. So hadda waxaa isla fiirinaa talcka ay ku qoran tahay, asla fiirin dhinacaan qoraalka talcka. Asla talcka asigana waa adeegiisa waa hal. Adeegiisa markuu halba hadduu yahay, 2.5 buu ka yaryahay, cijadaada ayaa ka adag. La soco, 2.5 hadduu ka yaryahay, cijadaada ka adag. Dhagaxa talcka la dhaha asigana waa kana. Waa asiga dhagax aad aad u khafiif badan oo warqadii camal oo culeys aana lahayn, oo gacantaada kusoo qaadi karta, hal faraa ku qaadi kartaa. Khafiifkiisa waa dareemaysaa, cijadaadana waa geli kartaa. Colorkiisna waa sidan, color kalena wuu leeyahay, waa intusinaya. Colorka hore iyo colorkanba waa lagu yaqaanaa si muraayad muraayad camal waaye. Waa crystal oo maleysaa, laakiin crystal camal waa qaab crystal ka mid ah, waa mineralsku ka tirsan yahay mahayno, waana jilcan yahay. Waxaa ku garan kartaa cijadaada ku baari kartaa, uma baahnid inaad mindi iyo waxyaabo badan u qaadatay, uma baahnid, aad u jilcan yahay. Asigana sidoo kale halkiis kiilo $1 ilaa $10 la kala siisaa, wuu raqiisan yahay. Dhagaxaanta noocyada raqiiska ku jira talc asiga saas u ogaadaa insha Allah. Dhagax kale aan isla fiirin. So dhagaxan waxaa lagu magacaabaa orpiment aa lagu magacaabaa. Waa 1.5. Waa qaybta markaa fiiriso 1.5 oo ku jiraa, kan saddexaad oo inta kaga jiraa, adeegiisna waa 1.5. Orpiment asigana sidoo kale waa dhagaxyaanta oo lagu magacaabo sunta ay weeyaan. Waa disinaya, dhagaxaanta sunta ayuu ku jiraa. Qiimihiisna waxaa la kala siistaa halkiisa kiilo waxaa la kala siistaa 300 ilaa wuxuu gaarayaa 2000 oo kilogram, $2000. Waa 300 ilaa $2000 halkiisa kiilo aa la kala siistaa. Sawirkiisa waa tusinaya. So waxaa aragtiin colorkaas oo laba color oo leeyahay, waan tusinaya, laakiin colorkaas waaye. Maadada ku jirto waa aragtiin, sulfur ku jirto. Sulfur waa aragtiin, saddex sulfur ku jirto. Maadada sulfur, dhagax sulfur waa intusi doonaa, soo ogyahay colorkan oo leeyahay asigana. Dhagaxaanta adiga oo jaalaha u badan yihiin maadada sulfur ku jirto. Sulfurna waa sun waaye, iska ilaaliya Soomaaliya. Dhagaxa maadada ay ku jirto sulfur iska, haddii maado kale kusii darsanto, laba maado laisku geeyo weyn, laba maado markii laisku daro waa xaalisa noqotaa. Sulfurka keligiisa waxaa la dhahaa as keligiis badanaa dhibaatadaas ma u geysta, laakiin hadduu badan yahay oo tiro badan ay sanka ku gasho ama aa laqdaan biyo ku jirto, wax aa ku jirto asoo badanna waa jiraa. Haddaa isku loqdo, isku cunto, waxaa macquul inay sun iskaa bedesho. Sidiisma waa sun sulfurka, waa maadooyinka idin sheegaa, waa sun, waa iyagoo dhanba waa sun maadada ku jirto. So labadaas maada iskugu jirto. So markaa asigana waa kanaa, waxaa lagu kala siistaa asigana $162 ilaa $300 halkiis kiilo. Colorkiis kala intusin. Waxaa aragtiin orpiment, waxaa calaamadaas mujidido oo triangle-ka ku qoranta, haddaa ku aragtay meel, waa sun waaye. Dhagxaanta sunta ay weeyaan, iska ilaaliya. Markaa dhagxaan noocaan oo kale haddaa haysatay, marka waxaa idin markas digniina idinkaga siinaa, dhagax kasto wadada kasoo hesho aa u malaysay macdan eh, hore baaritaano adiga gacmahaaga waxyaabaha hala galin. Markasta ka foojignaaw. Haddaa gacmaha ku tataabatan, cuntaha ku cunin, gacanta iska dhaq, meel iska dhig dhagax. Haddaa gacanta kusoo tataabato, cuntada hore hala kala aadin. Maxaa yeele dhagaxaanta waxay leeyihin waxyaaba bus bus iyo waxyaaba gacantaada soo raacayaan. Kadibna haddii raashin kuu galaan, suntaas waxaa macquul mustaqbalka inay dhibaato kuu geysato. Sunta sun waxaa jirta markaas hore kaa dilaysa. Sun waxaa jismiga ama ka gasho oo la falgalayso jismigaaga, organiskaaga la falgalay, wax badan ay ku jiraan, kadibna cancer wax bay kugu noqon kartaa. Marka waa idinkaga digaya adinkoo mahadsan. Videogana meel fog gaarsiiya, like saaro. Videoga wuu dheeraan doona haddii la yiraahdo, insha Allah bidnillah kariim. So waa isla soo aragnay saddexda ugu horeyso aan kasoo hadalnay, orpimenta ugu dambeeya ka sheekeynaynay. Videogana waa dheeraan doonaa, idinku celcelinaa. YouTube-ka iyo Facebooka aan si fiican usoo dhigi doonaa. TikToka qaybta hore inaa ku aragta laga yaaba. Waxaa ka codsanayaa inaad kasoo daawato YouTube-ka iyo Facebooka. Dhagaxan kale waxaa ka hadli doonaa kan afraad oo realgar la dhahayo, asina 1.5 weeyaan. Realgar waxaa waaye asigana dhagaxaanta asigana sunta ah ay ku jirto arsenic, waxay dhahaa arsenic sulfur dhagaxa la yirahdaa ku jirto, AS oo afar ah ku jirto iyo sulfur oo afar xaba ku jirto. So dhagaxaanta markaa ku dhahay waa sun, waa waxyaabahan kale maadada ku jirto aa laga fiiriyaa.
Dhagaxaan waxaa jirta sun ahayn, caadi iska ah, iyo dhagaxaanta sunta, sida sulfurka. Dhagaxaanta ku jirto mar kasta waa sun. Marka sulfurka waa maadada sunta ee dhagaxaanta hadda ka hadli doono badankooda waa ku jira maadada. Kan dhagax ku xigo, fiir dhagaxa ku xigo haddana 1.5 k waa asiga keligiisa eh sulfurka, dhagaxa sulfurka ama dhagax sunta ah oo asiga waxba wadanin oo maado kale ku jirin, loogu talagalay sulfurka. Marka waa ka hadli doonaa asiga dhagax ku xigo weeyaan. Waan tusinaya realgar qaabka uu egyahay. So dhagaxa realgar la dhahayo waa noocan waaye. Noocan wuu noqiyaa. Waxaa u malaysaa hadda adiga inuu yahay, maxaa lahaye, garnet ama wuxuu u egyahay ruby. Ma aha, wuu ka jilcan yahay rubyga, waa 1.5. Haddaa aragtay dhagax jilcan marba ruby ma noqona. Rubyga iyo garnetka waa dhagaxaanta adag. Waan ku tegi doonaa 100-ka dhagax ay ka mid yihiin ilaa diamondka ku gaarayna, diamondka ugu dambeeya 100-ka dhagax. So videoga melf kala gaarsiiyaa, la share gareeyo, like adresskii wax kasta noo taabo, Facebook naga fiirsanay, YouTube subscribe, follow na soo dheh, Facebook sidoo kale adreski like-tana noo saar. So dhagaxan oo la dhahayaa realgar, waana dhagax halkiis kiilo waxaa la kala siistaa 162 ilaa adiga $300 halkiis kiilo. Colorkana wuu leeyahay, colorkan kuma jirto sulfurka. Laba nuuc u kala qaybsamaa dhagax noocaan markuu yahay sulfur kuma jirto, maado kale ku jirto. Marka nuuca waa nuuca oo sulfurka ku badan yahay, maadada oo sunta ah ay ku badan tahay weeyaan. Kii hore waa caadi, wax dhibaato inuu ku geysana laga yaabo, laakiin kan haddaa ku aragtay maadadan colorkan leh, dhagxaanta colorkan leh, waxaa ku badan maadada la yihahdo sulfurka. Sulfurkana waa halis, waa idinkugu celinaya, waa sun. YouTube-ka, TikTok, Google waa ku fiiri kartaa maadada sulfurka halis miya, biniaadam miya halis ku tahay? Haa, waa maadadaas waa halis. So dhagaxan saasay kugu badan tahay, waxaana loogu yeeraa arsenic toxic ay dhahaan. Arsenic sulfur aa ku jirto maadada, laakiin toxic waana sun magaca af English ahaan. So saas la socda. Waxaan kala aadaynaa dhagax ku xigo. Halkii kiilona waa idiin sheegay 162 ilaa $300 halkiis kiilo kale. So marka waxaa soo gaaray dhagax shanaad aa soo gaarnay oo lagu magacaabo sulfur. So sulfurka waa waxaana idiin soo sheegay hadda maadada ku jirtay asiga ahaa keligiis waa. Markaan waa sulfurka, adeegiisna waa 1.5. Mid adiga kugu dar dhagaxan sulfur inuu yahay waxaa ku garan kartaa dhagaxan ur gooniyo la dhagaxaanta lamid ma. Ani waa soo arkay jaamacad maraa dhiganaya, imtixaanaana looga qaaday dhagaxan ma iswaali jirna. Markaa kusoo dhawaatay dhagaxaanta halkaas markii lagugu dhigo aa lagu leeyahay exam camal, imtixaan dowlad oo ku jirtaa jaamacadda maahayno, hortaadaa lasoo safaa, warqadii qalinkaa wadataa, kasoo dhex saar wula dhagaxee sulfur eh. Markaa kusoo dhawaatay ama sankaa kusoo dhaweysay, sun wuxuu leeyahay sidii ukunta camal u uraa. Dhagaxan waa ka gedisan dhagaxaanta kale, urtiisa waa ukunti oo markaa ukunta ay karinaysa ama ukunta kusoo dhawaatay see waa urkeeda, qaabka ukunta oo kulu leeyahay. Waa sulfur. Haddaa aragtay dhagax noocaas oo usoo shiirahay aa haysatay, waa sulfur, ina iska ilaali, waa sun. Asigoo halkaas ku yaalo oo shirt kasoo baxayso ama sankaa galayso. Inkastoo dadka badanaa waxay dhahaan wax dhibaato badan male, sulfur keligiis leh waayaa, laakiin maado kale markaa ku jirto sidii kii ka horeeya camal, realgarka camal, waxaa ku jirta maano arsenic oo maadada laha asiga iskula jirtay. Oo arsenic waxay eedaa lagu leeyahay ilaa adiga afar xabo arsenic waxaa ku jirta iyo afar oo sulfur oo laba maado isku tagtay, waa sun oo dadka biniaadamka dili karto oo haddaa cunti ku dili karto. So sulfurka waa 1.5 adeegiisa, hadal idinku badinayo. Qiimihiisna waxaa la kala siistaa sulfurka ilaa wuu yari adiga $1 ilaa wax ka yar, ilaa $10 wuu gaaraa oo halkiis kilogram. Lacag fiican saas laguma kala gato. Markan waa sinaa sulfurka soo ogi. Colorkan waa sulfur asiga, mid kalena waa si doonaa sulfur oo qaab crystal la falgalay weeyaan. Qaab waa iftiima, waa dhalaala markuu san yahay, crystal ku jira ay kuleeyihiin, keligiis maaha. Waa crystalkana waa isla taqaani maano silicon oo maadada dhaha ku jirto, silic maadada dhaha ku dhex jirto si ay ka samaysan tahay. Marka asiga iyo sulfurka iyo silicon isla falgaleen loola jeedaa. Marka dhagax saan waay, mid kalena waa insinaa asiga sidiis keligiis waa kanaa markuu yahay oo maado kale ku jirin, waa kanaa sulfur saan uu egyahay, waa khafiif, waa budobudo camal waa. Markaa gacantaa taa waxtaa bustiisa kusoo raacayso, waana halis. Waa idinkuga celina, waana halis. Dhagaxaanta noocan oo kale oo ama dhagaxaan jaale ay ku badan tahay, colorkan ku badan tahay, ka fogaada. Haddaa haysatay iska ilaaliya. Qiimihiisna waa idiin sheegay, waana kanaa sulfurka. Videoga xoogaa waa boobsiinaynaa, kuwa shanta xabo inay xoogaa fast ka dhigaa laga yaabaa, markaa saas la socda. So markaan waxaa isla soo galnay amber diamond. Amber diamond haddaa maqashi waa kana, wuxuu ku jiraa labo adeegiisa. Cijadaada amber diamond haddaa rabta inaa ogaato, cijadaada ku fiiri kartaa. Amber diamondka wuu ka gadisan yahay dhagaxaanta lamid aha. Haddaa wadada yaalo, cunugta yar hadda dhalata haddee wadada ku aragto, way soo qabanaysaa, qof kasta hore kasoo qabanaya. Waa dhagax aad u qurux badan, iftiin badan, indhaha biniaadanka ay jecel yihiin. Inkastoo dadka waxay dhahaan jinka ayaa jecel dhagaxan badanaa, Jinka wuu jecel yahay dhagxaanta noocan oo kale. Si jinka wuxuu badanaa loo badiyaa dhagxaanta noocan oo kale iyo dhagxaan kale hadda soo socota oo kan hadda soo socdo maadada ku jirto mercury. Mercury iyadana sidoo kaleed jinka xoolihiis waa la dhahaa. So amber diamondkan sidoo kaleed waaya, waa jinka iska jecel, ma og wuxuu ku jeclaaday. Calaa kulli xaal adeegeeda waa labo, waa insinaas uu egyahay, laba nooc aa idin doonaa. So middan waa amber diamond, dhagax noocan daa aragti oo gudihiisa wax holac holac waxyaabo ku jiro. Amber diamondka markaa aa haysatay waxaa ku ogaa kartaa markaa saas u gudisay biyaha inay ku raacayaan oo maleysaa. Saas markaas u gudisay oo kusoo raacayaan, wax dhex socda arkaysaa. Asalkiisna waa geed dhacaankiisa ay ka imaadaan badanaa, saasaa la dhahaa, waa geed dhacaankiisa waay. Waa boqolaal kun sano ayuu soo geedkaas dhibicdiis dhul oo dhulku markay ku dhacdo, kadibna form camal oo samaysmaya maadada markaa meesha ku jirtay iyo waa isla samaysmaya. Haddaa rabtid baaritaan oo kusoo samayn kartaan amber diamondkan. Kana noocan woo jiraa, noocan had soo socdana woo jiraa asiga. Badanaa amber diamondka 80% ilaa 90% saana lagu arkaa bahalo oo milyan sano noolaayeen aa gudihiis ku jiraan. Badanaa markii la arko bahalaha hadda yaalaan laguma arko, waa bahalo bani aadamka intay imaanay ka hor noolaa jireen aa gudahooda lagu arkaa. Hadda mid waxaa la tusinaya YouTube maalin mise Facebook ku arkaya wiilahay kaneecada xilligan hadda aan noolnahay lama rabo, xilligii waagii hore noolaa intee la ekeed haddaa aragti weyninkeeda madaxaagay la eg tahay aa ku dhex jirto, ku dhex dhimatay. Waa kaneeco ama baash dhilmaayas aa u taqaano oo aad u weyni badan had aa ku jirto. Kan hadda inay kaneeco tahay oo malay ama bahal kale. Calaa kulli xaal xaywaanada geedaha hoostooda dhex soo socdo ayay waxaa ku dhacday baasha dhibacda ama xabagta geedka ay isu falgashay. Waana qaali, qiimihiisna waxaa la kala siistaa $40. Hadduu dhaawac badan leeyahay $40 ilaa $50 lagaa siistaa laga yaabaa, laakiin hadduu clear yahay oo aad u qurux badan yahay oo kan sidaan oo kale hadduu yahay 40,000 aa lagaa siisanaya oo qiimihiisa ilaa waxaan umaleynaya kilogramkiisa mise gramkiisa inay tahay umaley. Dhagaxan waa dhagax qaali ah, badanaa dadka ma haystaa, mana la helo, dhagax la hela ma dhagaxanta oo waxay dhahaan oo meel kasta laga heli kara ma dhagaxanta hadda oo iisoo diraysa inuu meel kasta kasoo qaadaysa ma asiga. Waa dhagaxaan qaali, lamana arko. Ciddii haysanan waa insha Allah waa kula talinayaa inaa haysatay ana baaritaan ay ku samaysatay. Waana mahadsantahay. Waxaa isla fiirinaynaa kan toddobaad oo xoosin wuxuu ku jiraa labo ku jiraa, adeegiisa waa labo sidii amber diamond. Kuwa u hooseeya dhan waa labo labo adeegooda, still way ka yaryihiin, cijadaada ka awood badan. Ogow marba dhibic 2.5 hadduu dhagax ka yaryahay cijadaada ka awood badan. Waxaa isla fiirinaya sacola ay dhahaan. Sacola isigana waa dhagxaanta ka mid ah dhagxaanta macdinta wadankan laga helo, badanaa dad way haayaan. Waa dhagaxa lagu magacaabo copper. Haddaa taqaanid dhagaxan copper waa taqaanaa ma dhagaxaanta copper fiilooyinka oo korontada qaada maadada laga sameeya copper waa isla fahmi inuu arta fiilooyinka badanaa waxay dhahaan copper cable ay dhahaan. Copper dhagax la dhahaa waa ku tegi doonaa copper kuwa soo socda ku jiraan, laakiin qayb ka mid ah waxay dhahaan copper. Waa inta sinaas uu egyahay. Markaa waa kana dhagaxan waa copper, wax ma dhaamo, say isku egyihiin. Waa qaybta labaad copper ay dhahaan, laakiin copperka ka adag. Kan wuu jilcan yahay, cijadaada waa ku duleeli kartaa, ayada u jilcan yahay, wax saas u adag maaha, waana khafiif, waa culeys saasna maaha. Asigana ma koleyba waxbay ka sameeyaan oo copperka camal u adeegsadaan koleybo, waana noocan. Marka dhagaxan qiimihiisna asigana waxaa lagu qiyaasaa $100 iyo wax ka badan aa lagu kala gataa. Waana copper qeybo ka mid ah weeyaan. Waxaana ka mid ah copperka malachite iyo azurite iyo turquoise. Copperka saddexdaas waa ku tegi doonaa. Copperka waa idinkaga sheekey doonaa haddii la yiraahdo. Qeybaha soo socda 100-ka xabo ku jiraa copperka, weliba qaybta labaad video kaleed aan soo duubi doono insha Allah ayuu ku jiraa. Videogana meel kala gaarsiiyi, waana mahadsantiin daawashadeena. So waa isla soo aragnay chrysocolla. Haddana waxaa isla fiirinaa cinnabar. Asigna waa labo ku jira adeegiisa. Intaan idin sheegi doono labada oo ugu dambeysan insha Allah. Kan sideedada hadda ka hadlayna oo kan farteeda ku muuqan tahay oo cinnabar, kaas waa kasoo hadalnay. Maasha Allah, waa isla soo aragnay lacagtiisa, qiimihiisa, adeegiya, intaba waa soo aragnay. Kanna hadda waxaa lagu magacaabaa cinnabar. Cinnabar asigana waa dhagaxaanta ka mid ah, waxaa ku jiro mercury ayaa ku jirta. Asigana iska ilaaliya dhagaxan oo wadiyaa oo maadada ku jirto waa mercury ku dhex jirto. Kii ka horeyna sidoo kale asigana mercury ku jirtay. Dhagaxaanta mercury ku jirtona waa halis, sidii sulfurka oo kale weeyaan. Mercury markaas waa idinkugu celinaya, mercury waa halis, waxay leedahay magnet ay leedahay uu kusoo jiidinayo jismiga. Waxaa macquul inay kaa dhigta naafa, inay kaa dhigta laga yaaba. So cinnabar asla fiirinayso uu la egyahay. So cinnabar haddaa aragti waa kanaa, dhagax guduudan waaye oo aad u qurux badan.
Waana jilcan yahay, culeysna saas ma asoo. Ciidna wuu leeyahay, waa siinaya, ciidna wuu leeyahay. Macnaha colorkan guduudka wuxuu ka imaaday mercury ka imaaday. La socdaa, wax guduudan haddaa aragti, badanaa dhagaxaanta guduudka waxaa ku jirto maadada mercury ku jirto, iyadoo dhagaxaanta oo mercury ku jirto. Markaan dhagaxan oo mercury meesha ku jirtana waa halis. Mercury keli kuma jirta, waxaa kaloo ku jirta lagu leeyahay sulfur aa ku jirto hal xab eh, laakiin lagama dareema. Mercury ka awood badan, inta mercury ku jirto ayaa ka awood badan. Qiimihiisna waxaa lagu qiyaasaa $40 ilaa $50. Kuwa kalena wuu leeyahay, waan tusinaya. Waa kana asigoo dhaldhalaala, si muraayad muraayad camal, crystalka camal dhalaalahay. Waa kaas, magaciisna waa kaas, cinnabar aa lahaa. Noocaana waa jira. Xas dhiinaya dhagaxan ma kii ruby garnet raadisay waa dhammaantiina. Dhagax saan u guduudan hadaa aragtiin, waxaa isoo dirteen dhagaxan ruby soo hel iyo garnet. Maaha, adeegiisaa fiiri kartaa. Ruby iyo garnet waa dhagaxaan aad u adag waaye. Marka dhagaxan ma noqon karo, oo jilcan yahay, cijadaada ka adag. Marka la soco, qaybo kalena wuu leeyahay, waan tusinaya. Asoo saan u yeerna waa jira. Dadaa qaar dhagaxaan noocan kale iisoo direen u haystaan inay yihiin ruby ama garnet u haystaan. Way isku egyihiin ruby iyo garnet. Hadda haddaa labada dhagax isdhex dhigto, waxaa u malaysaa inuu garnet ama ruby yahay aa umalaysa. Weliba xataa ruby aa umalaysa. Garnetka xoogaa waa adeeg, colorkiisa guduud tiq waaye. Rubyga xoogaa biyo biyo camal u eg. So hadda ruby aa umalaysaa, ruby maaha, waxaa waaye waa cinnabar ay dhahayan dhagaxan, waana jilcan yahay. Waxaa ku ogaa kartaa jileeciisa. Markaa idin dhahay dhagaxa mindi ama biraha adin soo baray isticmaal, markaa idin dhahayo been maaha. Dhagaxaanta waa lagu kala baaraa. Haddaa dhagaxan oo kale warshada u geyso, aas leedahay adiga oo waxaa haystaa ruby oo lagu soo dhaho dhagaxaas maaha, cinnabar waa dhagaxan, qiimeer lagaa soo. Cinnabarka qiimihiisa waxaa lagu qiyaasaa ilaa $40 ilaa $50 aa lagaa siin. Hadhow waxaa leedahay ani ruby laga gata, ama adoo kan haysta, adoo ruby haysta kan camal lagu leeyahay, waa lagu gaadi karaa labadaba. Markaa iska ilaaliya. Midaan kalena wuu leeyahay ciidaas guduudan haddaa aragtay, ciid saaid u guduudan oo tiq ah, waa cinnabar. Si kale la aaminsan yahay, dabna way qabsataa ciidan. Maxaa yeelay mercury ku jirto, maadada mercury, sulfurka ku jiro. Dad gubayaan arkaan ciid oo dab ku dhex shubayaan oo qiic ka kacayso. Iska ilaaliya, maadooyinka ku jiro waa halis. Maadada mercury iyo sulfur ah labadoodaba way ku dhex jirtaa. Hadday maadooyinkaas ku jirto sanka kaa gasho, qiicaas ka baxayo, suntaas ka baxays oo sanka kaa gasho, waa dhibaato. Haddii markaas dhibaato kuu geyn, mustaqbalka dhibaato kuu geyn kartaa. Marka iska ilaaliya. Fiidooga inuu dheeraada ma rabo. Labadaasna waa aragtiin, waa cinnabar. La socda marka. Okay, kan sagaalaada hadda imaanayna waa gypsum. Gypsum waa isla wada naqaanaa, cidaan aqoonin male Soomaali. Gypsum waa isla wada taqaaniin. Dhagax waa Soomaaliya waa ka buuxa meelkaas, weli xataa dhankan Somaliland oo saaid ugu badan yahay gypsum iyo copperka Somaliland saaid ugu badan yahay, dhulashaasa saaid looga helaa. Gypsum waa dhagax caddaan ah, waa idin siinayaa. Adeegiisna waa labo, wuu jilcan yahay, cijadaada ka adag. Dhagaxaanta ay kulligood cijadaada ka wada adag. Waa idin siinaya colorkiisa. Waa kuwa dhagaxaanta cadcadka waa oo haddaa soo qaadi gacmaha kusoo haaraa, bus caadi waaye, oo waa dhagax oo jiljilcan. Qiimihiisuna waxaa lagu qiyaaraa 0.5 ilaa adiga $10 halkiisa kiilo. Intii markaas kambanihi kaa qaadanaya ku xiran tahay. Dhagax iska raqiisan, meel kastana laga heli karo. Dhagax marba daa aragto soo raqiisa, meel kasta laga hela. Dhagax hadaa la helayn oo qaaliya haddaa aragtina, waa dhagax mar kasta laga heli karayn weeyaan. Marka saas la socda. Gypsum aa lahaa, waxaan loo isticmaalaa sida guryaha oo dabaqyada Soomaaliya badanaa waa wada isticmaalaan. Guri kasta maanta Soomaaliya aragtay oo shirkadaha weyn, hoteelada hadaa aragtay, waxyaabaa kor lagu qurxiyo waaye. Waa la qasaa si biyo camal loo qaso iyo shamiindada camal loo qaso, waxyaaba badan oo qurux badan laga sameyo. Wadamada Carabta hadaa aragtay zaaid u isticmaala dhagaxan oo gypsum. Waana raqiis, waana jilcan yahay, waana dhagaxaanta wuxuu ka mid yahay oo badanaa la gato Soomaaliya. Waddankeen meel kastaa ka heli kartaa, buuraha hadaa tagto waa arki kartaa. Waa dhagax aad aad u jilicsan, laakiin ha ku qaldina jaalka dhagax la dhahaya jiro, asina caddaan ah oo khafiif ah. Insha Allah waa ku tegi doonaa, waa isku egyihiin sida jaalka. Jaalk iyo gypsum zaaid isku egyihiin. Markaan la soco insha Allah. Dhagax ugu dambeeya ka hadlaynaa, waana ka baxaynaa, videoga waa dhameynayna. So dhagax ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa selenite. Kan ugu dambeeya hadda asina waa labo, waana adeegiisa waa labo, waa cijadaada ka adag, wax saas u adag maaha. Waa intusinaya colorkiisa. Lacagtiisna ilaa $5 ilaa $20 halkii kilogram aa la kala siistaa caalamka, waana la helaa waddankeena, waa laga helaa dhagax noocan oo kale, waana ka buuxaa. Selenite aa lahaa. So selenite soo ogyahay idin tusinaya. So before selenite idin tusini, gypsumga idinku iloobi sawirkan. Saana wuu noqdaa gypsumga noocan oo soo muraayad muraayad waa arkaysaa, asoo colorka caadi haddaa idin tusina, waa asoo colorkaas guduudka camal oo ku jirana waa uu jiraa. Marka iska ilaaliya gypsumga. Waxaa u malaynayna inaa crystal hayso. Crystalkan wuu ogyahay xoogaa yar, laakiin soo muraayad muraayad eh waa la helaa, xeebaha meelahaas laga helaa jeclahay, asoo muraayad muraayad. Markaan la soco insha Allah. So kan waa selenite. Selenite-ka waa idiin sheegay, $5 ilaa $20 halkiis kilogram aa la kala siistaa. Saana wuu ogyahay, asoo kuuskuusan oo noocan oo kale weeyaan.
Hasdhihin marka dhagaxan daa haysato, hasdhihin waxaa haystaa dheemana haystaa, hasdhihin dheemanka. Dhagax kasto hore aan idinkugu sheegaa, dhagax kasto dheeman ma aha, dhagax kasto iftiimayana qaali ma aha. Marka la soco dhagaxaanta qaali. Dad waxaa jiraan dhagaxaan iyo dheeman haystaan kan oo kale loo iyo kan oo dheeman haystaan kan oo kale looga qaataa. Dadaa dhahaya dhagaxan dheeman maaha, waa selenite ee nasi. Waa adiga waa ku sheegaya, tijaabo, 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 iska baar, iska baar, iska baar. Baaritaanadan ku baraayo ku sameey dhagaxaanta. Adoon dhagax baarin ha iska iibinin. Qaabka u baar leena YouTube-kayga, Facebook-kayga woo yaalaan. La soco, la socod wanaagsan. Qaybo kalena wuu leeyahay. Waa kan asoo dhala camal oo bileyso oo yaris ayaa jiraan oo aad u fara badan ayaa heli kartaa. So waa selenite lahaa, waan idiin sheegay qiimihii $5 ilaa $20 oo halkiis kiila aa la kala siistaa. Qasab waa waddankan in laga heli macquul, in laga helo macquul. So haddaa aragtay dhagax saa u jilcaan, cijadaada ka dhex baxayso, khafiif ah, waa selenite oo noocaan oo kale. Ko crystalka wuu adigya, crystalka waa ku tegi doonaa dhagxaanta crystalka ah, laakiin kan wuu ka jilcan yahay dhagxaantaas. Waana dhagxaanta oo wuxuu ku jiraa oo raqiiska. Marba dhagax hadduu jilcan yahay, dhagaxaanta waxaa lagu galgataa adeega lagu galgataa. Dheemanka ugu adag qiimihiis waa aragtay, millions la kala siistaa. Dhagax hadduu jilcan yahay, si taakal iyo kuwan oo kale way jilcan yihiin, $20 iyo ka yar aa la kala siistaa. Marka saas la socda, waa dhagax ugu dambeeyey insha Allah. Qalabka ku baari. So waxaa isla aragtiin qalabka lagu baaraa. Maanta keli waxaa joognaa labo, hal ilaa laba maanta idin baray. Insha Allah beri waxaa ka bilaabi doonaa labo ilaa saddex inaa isla gaarnaa laga yaabaa, oo dhagaxaanta weliba ku jiraan 2.5 ah ka wada hadli doonaa hadoo la yiraahdo. Intaasna waa cijada oo baalka lagu baaro. Haddaan haysanin kadib cijada haddaa ka gudubto, waxaa tagaysa, waxaa ku baaraysaa baalkan copperka ama shilinka. Haddaa haysin waxyaaba kale, insha Allah waa idin tusi doonaa. Mindida, musmaarka iyo wixii ka sareeya musmaarka waxaa waaye waa wax adag, waa wax musmaarka ka adagba, waa wax adig oo dhagxaanta weyn aa gashay. Insha Allah waa ku tegi doonaa ilaa dheemanka, laakiin fideoyaasha way badnaan doonaan maalin kasta video, laakiin videogana ku xiran tahay. Videoga haddaa meel fog gaarsiisan, insha Allah video badan aan kasoo hadlaynaa, ilaa 100 xabo waa idin bari doonaa. Haddaa la yirahdo videoga meel fog gaarsii. Waana mahadsan.